Guuleed Aadan Cabdi waa wiil dhallinyaraa oo ku nool magaalada Buuhoodle, wuxuuna wax ka bartaa Xaawo Primary School oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Guuleed Yare waa wiil agoona, wuxuuna ka soo jeedaa reer danyar ah oo ku nool magaalada Buuhoodle. Guuleedyare waxa uu sameeyaa diyaaradaha, baabuurta, cagafcagafyada iyo weliba sidoo kale marawaxadaha. Guuleedyare diyaaradahan iyo baabuurtan ayaa waxa uu ka sameeyaa caagadaha xunxun ee meelaha lagu turo iyo qashinada uu soo ururiyo iyo weliba sidoo kale fiilooyinka furarka caagadaha. Guuleedyare baabuurtan iyo diyaaradahan uu sameeyey waa kuwo soconaya, diyaaraduhuna waa ay duulayaan, waana qalab uu gacantiisa ku sameeyey. Haddaba waa kan Guuleedyare oo aanu ku buuqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, isagoona nooga warbixiyey xilliga uu bilaabay samaysta baabuurta iyo diyaaradaha.
Kolley in badan waa hawl badneed, marxalado badan la sameeyay, laakiin imika way fududahay sida ugu dhaqsaha badan, oo imika inta hagoogta sare unbaa u dhiman, kursiyaasha waa caadi, handbrake lagu jiiday marka bahasha talanba kacayso ka saacadii, kuwii shidaalka, kuwii xawaaraha, tii hawada sheegaysa, wixiiba way ku yaalaan. Insha Allah way iska kici doontaa, matoorkii unbaa u maqan iyo qalabkii fududaa un oo yaryare ay u baahnayd.
Ma jiraan kuwa kale, diyaarad kale soo jirta ma jiraan guulada?
Kuwa hore way jiraan oo yaryaraayo, way duuli jireen iyagu, laakiin way yaryaraayeen, laakiin kuwan waa kuwii caadiga ah la raaci jiray, labada qof qaadi jiray.
Kuwa laba qof ay qaadayaan?
Haa, laba qof lagu talagalay.
Haye, marka dadka muslimiinta, dadka maxaa ka codsanaysaa?
Juba Daal, Juba Airline oo kale, oo laakiin ka duwan nooceeda oo aan Soomaaliya laga helin.
Haye. Tan adaa gacanta ku sameeyey soo ma?
Anaa ku sameeyey. Way iminka dabka ka dhacsan, laakiin caadi way duushaa inta badan, oo remote bay leedahay caadi oo ay ku duusho. Dirsanaya bulshada ku dhaqan Soomaaliya ama ee dalka dabadihiisa jooga inay iga soo caawiyaan Fakarkayga oo aan si wacan aan u fakersanayo inaan iminka matalan ba isku aan samayn karo oo isku dayi karo oo caadi aan u samayn karo, laakiin aanan qalab ahayn.
fakarkayga.
Dhinaca kale waxaa iyaduna nooga warbixisay Guuleed xilliga uu bartay samaynta baabuurta iyo diyaaradaha Maamacaasha oo ah macalimadda Guuleed Yare.
Guuleed Aadan oo yarkii ahaa agoonkii yaraa oo markii horena aynu ku bilownay diyaarado uu sameynayay oo yar yar ahaa iyo qalab wada dhaqaaqaya oo uu ka sameeyey bayteriyo, marawaxado iyo waxyaabaha uu sameynayay. Maantana hankiisa waad aragtaa, waxay maraysaa inuu sameeyo diyaarad helicopter, diyaaradda helicopterka ah oo uu ku hanweeyey, oo halkan waad aragtaa oo saacadaheedii halkan usoo jeeso sawiro, halkan speedkii diyaaradaha iyo saacadihii iyo wixii weeyaan. Halkan maxay hatay? Waa geedka handbrake diyaaradda ka sarka, waa handbrake. Waxa weeye laba qof ayay qaadi kartaa oo kuraasidii bay leedahay. Marka qofka biniaadanka markuu han la yimaado waa lasii dhiirigeliyaa. Guuleed wuu dhaafay hadda marwaxad yar iyo baabuur yar wuu dhaafay. Hankiisu wuxuu doonayaa inuu diyaaradda helicoptera uu sameeyo, diyaaraddaas oo imika marka mar la daarayo, marna la baktiinayo, laakiin ay ka kala maqan yihiin qalabkii. Qofku fikradda waa la keenaa, qofku fikradda wuu la yimaadaa, laakiin waa lagu dhiirigeliyaa, waa lasii meel mariyaa. Marka waxa weeyaan dee Guuleed fikraddii wuu keenay, laakiin horumarintii ayuu rabaa iyo dhiirigelintii. Marka waxaan u sheegaynaa, maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhashay, horena aan u sheegay wiil yaroo saacad sameynayay oo guriga cad ee Maraykanka madaxa loogu salaaxayay, dee Guuleed baa baradheeraaday oo maxay horena aan usoo bandhignay, iminkana waxaan idiin soo bandhignay isagoo diyaarad weli qabyo ka ah oo helicoptera sameynaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogto in ay fekerkaa yar ee Guuleed uu keensaday in lagu dhiirigeliyo wiilkaa yar. Waa wiilkaa yar ee iminka waxa weye ilaa da-diisu waa 16 jir meelahaas. Waa dartaa meesha ay adduunku la marayo iyo qalabka uu sameynayo.
Ma aha markii ugu horreysay oo Guuleedyare uu sameeya baabuurta, diyaaradaha iyo qalab noocan oo kale ah. Maxamed Cali Bile, TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.